Su-aashani waa su-aal ku saabsan soonka. Waa soo qortay gabadh baa soo qortay. Waxay leedahay su-aashaasi: hooyadii ayaa waxay xanuunsanaysay, bay tiri, bishii hore ee Ramadaan. Dabeetana xanuunkii baa ku dheeraaday. Isla markaa Ramadaantii 12 cisho ayay markaa ka soontay, intii kalena kamay soomi karin xanuunka daraaddii. Markii dambena way geeriyootay. Hooyadii ma ka soomi karaa intaa ay markaasi ka geeriyootay, ay leedahay sheekh? Gabadhaasi markaa u faa'iiday, insha Allahu tacaala.
Waxa ay ku xidhan tahay jawaabtu horta soomku ma ku waajibay qofkaa geeriyooday mise kuma waajibin. Qofku haddii cudurdaar awgii uu afuro maalmo ka mida bisha Ramadaan ama Ramadaan oo dhanba, sida xanuunkaas oo kale tusaale ahaan, kadibna cudurdaarkii oo weli taagan oo xanuunkii oo haya ayuu dhintay, mabuu caafimaadinba, mabay soo marinba fursad uu ku qallayn karo soomkaa, qofkaa soomkaasi kuma waajibinba, soomkaasi qofkaa kuma waajibinba. Waayo waajibka waxaa shuruuddiisa ka mid ah alistiaaca, qofku inuu awood u leeyahay shayga. Qofku waxaanu awood u lahayni waajib kuma ahaba. Markaa soomkaasi mar haddaanu ku waajibin, in laga soomo oo laga qalleeyo iyo raashin in laga bixiyo midna waajib maaha. Laakiin haddii ay dhacdo qof baa maalmo afuray xanuun awgii, kadib qofkii uu caafimaaday, waxaa soo maray maalmo uu qallayn karo, soomkaa uu qallayn karo, isagoo weli aan qallayn ayuu dhintay, kaa xaaladiisu waa ka duwan tahay. Oo waxay yidhaahdaan fuqahada shaaficiyadu laba ayaa loo door leeyahay: in raashin laga bixiyo, fidyadii aynu sheegnay in laga bixiyo, iyo in laga qalleeyo. Wallahu aclam.